Hogaamiyaha xusbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, labada musharax ee caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh aynu qabanano, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo Axmed Xasan Faarax Ruush, oo aan leeyahay xafladdan ay maanta lagu casumeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xusbi ahaan, gobol ahaan. Labadan xildhibaan ee caawa halkan jooga waxayna ugu jiraan xildhibaanada ugu cadcad ee aanu aaminsannahay inay foolaadka xusbiga noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Anigu u biqi maayo, waayo waxaan ogahay distance ahaan iyo bulsho ahaan dadka maanta ay ku fadhiyaan, waayo waxaan hubaa inuu codkoodu noqon doono 8da subaxnimo kuwa lagu dhawaaqo, insha Allah. Idinkana waxaan idiin ballan qaadayaa kuwa aad ku faani doontaan inuu noqonayo. Waxaa la yidhi nimbe ceesaantii ceelkeed. Anigu dhammaan degaankeenna waan garanayaa ragga ka sharaxan, maanta isbari mayno. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan kuwa aad ku faani doontaan ee ayna noqon doonin kuwa aad ka faani doontaan, insha Allahu. Labadoodana waxaan aaminsanahay, horaan labadoodaba u soo tijaabiyey. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob wuxuu ka mid ahaa rag in badan aanu wada shaqaynaynay, ama intan imika intii xisbiga aan isugu nimo ahaato ama xilliyadii hore degmooyinka aan ka wada shaqayn jirnay ahaatee. Waxaan aaminsanahay howlkarnimadiisa, aqoontiisa, kartadiisa maanta inuu yahay ninkii ay u baahnayd labada degme ee caawa halkan isku sidkan ee Beledhiig iyo Dhoqoshay. Maanta waxaynu u baahannahay ninkii labadaa degmo u gurman lahaa, ninkii wax u dooni lahaa, ninkii wax u raadin lahaa. Waayo halka oobshanee ku soo kordha labada degmo, ninka qula ee ka jawaabi jiray, ama baahi ha ahaato ama ha ahaato hawlo ku soo kordha, wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Saleebaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ruush in badan buu waa nin waayo araga, 8 sannadood buu boos ka raadinayey. Caawa cid uga nasiib badani ma jirto. Intii uu u soo samray waynu garananaa, intuu hawshaa u soo marba u soo odeeyanay waynu garananaa. Caawa waxaan aaminsanahay cid uga nasiib badani ma jirto.
Xafladda aynu caawa isugu nimi waa hal ujeedday leedahay. Horaa loo shaaciyey labada murashaxba, mid waliba iskii ayuu taageerayaashiisa iyo deegaanada uu ka soo jeedo iyo ardaaga maxay ahaydee sharaxaya iyo bulshada gobolka Togdheer iyo degmadaba uu ugu soo bandhigeen inay yihiin murashaxiin u taagan, wax walba looga baahnaa shuruudana ay u mareen, taageerayaal gaarana u lahaa. Waxa aynu halkan isugu nimi taageerayaashii labadaa maxay ahaydee murashax iyo maxay ahaydee cududoodiiba inay isku biirshaan oo caawa ay noqdaan laba murashax oo iska kaashanaya codka iyo cuudka iyo maxay ahaydee shaqadaba. Taa diyaar ma u nahay inaynu ku taageerno? Soo waxaynu u nimi inaynu Doob iyo Ruush dhisno ma aha. Qof kasta oo u codaynaya waa waxa weeye waa ballan iyo ammaano aynu kala qaadanayna caawa. Siyaasaddu waa kalsooni. Labadaa murashax waxa weeyaan waxaa laydinka rabaa haddii aad laba go'aankooda taageeraysaan oo sidaa u soo camirteen madashooda in aad maalinta doorashadana labadaa murashax si ay cod miisaan leh oo aqlabiyad leh ugu soo baxaan, in qof kasta oo u codeeya Ruush golaha wakiilada u codeeya inuu u codeeyo golaha deegaankana maxay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob inuu codeeyo. Taa diyaar ma loo yahay? Sow taa diyaar uma nihin? Si nool u ballanqaada, si nool u ballanqaada. Waa mahadsantihiin. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa labada murashax odayaashii maxay ahaydee deegaanka ka soo jeeday, taageerayaashoodii, guddiyadii kaambeynada, xafiisyadii, meel kasta oo ay tahay iyo shaqo kasta oo socotay waa la mideeyey. Sidaa darteed bay kaambeynkoodana uga qayb geli doonaan, maxay ahayday ay cudud midaysan kaga qayb geli doonaan. Taageeradaasaa laydinka rabaa inaad muujisaan, inaad go'aanka labadaa siyaasiyaa sidataan taageertaan oo aa maxay ahayday cududooda iyo midayntooda aad taageertaan baa laydinka rabaa. Su'aal, laba su'aaloodoo keliya idin weydiinaya. Taageerayaasha soo ismaqli mayno? Soo caadiisuma maqli mayno? Laba su'aaloodoo keliyaad ka jawaabaysa haddaad doonayso inaad midowgaa taageerto. Ninka doonaya su'aashaas waan caddaynayaa, waayo waxaa jira murashaxiin badan oo deegaanka ka soo jeeda oo ardaayada ka soo jeeda ama isku deegaan ka soo jeedaan oo qofku uu ka fekeri karo waxaad u codayn jiray hebele, ma hebel baan ka tegayaa? Taa ma aha. Adigu ninka kale laga tegaya waxaa waxba kaama gelin. Yaan kaagu dhicin, yaan kaagu dhicin. Waxa weeyaan Doob wuxuu u baahan yahay codka Ruush, Ruushna wuxuu u baahan yahay codka Doob. Taa ma isla fahnay?
Anigu hal qodob baan doonaya inaan si fiican isu dul taago. Cabdiweli baa iiga horreeyey, afhayeenka xusbiga ee gobolka. Se runtiia kelmadda aan doonaya aad inaan isu dul taaga waxa weeye waa kelmadda xildhibaanka golaha baarlamaanka Axmed Xasan Faarax Ruush. Axmed wuxuu soo bilaabay dadaalkiisa 2014-kii, waxaana la iskula qaatay shirweynihii ka dhacay degmada Balidhiig. Dhammaan waxaa saxeexay odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha halkan fadhida. Dhammaanna waxaa la isku raacay isaga iyo Maxamuud Sambul inay noqon doonaan golaha wakiilada ragga uga tartami doona degaankan, waana loo saxeexay, warqadihiisiina waa la hayaa. Ruush wuu dadaalay, muddo badan buu kaarqaadashadii ka qayb qaatay, diiwaangelinihii buu ka qayb qaatay kala duwanaa, taakulayntii dadkuu ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa musharaxa keliya ee xafiis ku lahaa degmada Burco muddo 6 sannadood ama 7 sannadood ah uu ka furaa, maxay ahaytoy, xafiis shaqaynaya oo xildhibaanku uu dadka ku qaabilayo musharaxu, kuna gudbinayo hadafkiisa musharaxnimo iyo himiladiisa iyo yoolka uu leeyahay. Waa laga soo wareegay, mar labaad baa lagaga daba yimi, waa lagu qabsaday, muran badan baa ka dhacay. Haddana gogol baa la dhigay, guddi baa loo saaray. Guddidaasina waxay go'aamisay inuu Ruush mar labaad uu yahay musharaxa u tartami doona golaha wakiilada ee la isla qaatay. Warqadiina waa loo saxeexay, dhammaanna waa la isku waafaqay. Weliba waxaa la sameeyey qad nootaayo laga soo qoray oo heshiis bulsho ah oo odayaashu wada saxeexeen oo aan haya anigaygaasi oo musharax uu igu keenay Ruush xafiiska markii uu doonayay inuu xisbiga ka tartamo, oo dhammaan wada saxeexan ayaa loo saxeexay oo heshiis ahayd. Tiina haddana waa lagaga daba yimi, waxaa laga qaaday oo miiska soo saaray wax kasta oo shuruuda wuu buuxiyey oo miiskuu dhigay, hadday adduun tahay iyo hadday dhigmanti tahay iyo hadday wixii looga baahday tahay. Saacad gudaheed ayaa subaxii dambe la yidhi wax allaalo wax laguu hayaa ma jiro. In loo hiiliyo sow xaquma leh? In la diido sow xaquma leh? In loo codeeyo sow xaquma leh? Nin gacan ku rimisa oo imanka la keenay oo aynu fahmayno qorshaha lagu keenay oo aynu garan karro inta uu qaban karo, in maanta laga doorto miyay tahay? Ninka 8-da sannadood taagay in la doorto soo ma aha? Cadaalad baa laynooga baahan yahay, karti baa laynooga baahan yahay, raganimaa laynooga baahan yahay, go'aan qaadashaa laynooga baahan yahay. Ka cabbaysay ninkii koowaad halkaa ka tegey, barkadaha isdul taagay, yidhi barkadaha lama aasi karo, Balidhiigna riig ma leh, waxay u baahan tahay in biyo loo kordhiyo, in biyaheeda la aasa ma aha. Sow aniga muu ahayn? Ma nin kalu ahaa? Waan sheeganayaa, waxyaalo badan baan sheeganayaa. Nabadayntaan qayb ka ahaa, odaynimadaan qayb ka ahaa, dadaalka degmada Balidhiig baan qayb ka ahaa, horumarkeedaan qayb ka ahaa. Intaba waa barbar taagnaa. Cid iga sheegan kartaana ma jirto. Nin qurba ka yimi baan iga sheegan karin, ina yaroo meelaan laga soo dhaqdhaqaajiyey baan iga sheegan karin, cid kaloo iga sheegan kartaa ma jiro. Aniga carruurtaydaa Balidhiig taalla, carruurtaydaa Dhoqoshay taalla, idinla duruuf baanahay, iskuulkaan idinla leeyahay, malcaamadaan idinla leeyahay, ceelkaan idinkala cabbaa, biyahaan idinkala mid ahay. Anigu carruurtayda baala ismaan geynin, la dhanna ma joogaan. Sow sidaa ma aha? Markaa ninkayga dadka ummadda la duruuftaa maanta ninka yidhaahda la dooran maayo oo Balidhiig laga dooran maayo, wuu iska sheekeeyey baan leeyahay, wuu iska sheekeeyey. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya 31-ka May nin kastaba codkiisa marka loo tiriyo ayaa la caddayn doonaa ninka ku guulaysta biidnillaahi baari codka Balidhiig safka hore ka gala. Waxaanan aaminsanay inaan safka hore ka geli doono insha Allahu biidnillaahi kariim.
Dhammaan halkan soo camiray ee u soo camiray labadayadaa musharax.
Mid golaha deegaanka ah oo Dooba iyo aniga oo baarlamanka ah. Ee raggii halkan ka hadlay ee Doob ka mid ahaa ayaa aad uga sheekeeyey taariikhdayda musharaxnimo aan raadinayey. Aad buu u mahadsan yahay. Isaguna in badan buu u halgamayey, isaguna in badan buu deegaanka u soo shaqaynayey, isagoo mar Dhoqoshay guddoomiye ka ahaa iyo isagoo xusbiga Waddani gobolka Togdheer ka ahaa guddoomiye. Mustawo badan buu soo maray oo bulshada la shaqeeyo iyo deegaanada. Markaa aad buu u mahadsan yahay, waana xaqiiq aan qarsoomi karin. Waxaa kaloo mahad mudan waa aad u sarraysa mudan hoggaamiyaha xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aad iyo aad, yacni hadday qaabka siyaasadda iyo musharaxiinta iyo deegaanadeenna mid walba tahay, dadaal iyo juhdi badan ku bixinaya sidaynu uga soo bixi lahayn gobolka Togdheer musharaxiin baarlamanka ku guulaysata oo fara badan oo xusbiga Waddaniya. Aad buu mahadsan yahay. Caawana horteenna fadhiya, xafladdana si qiimo looga soo qayb galay, iyo nig siyaasiga daada yar ee Muuse Boone oo gembigiisa fadhiya, isaguna wuu mudan yahay. In badan buu xusbiga Waddani ku soo jiray oo afhayeen ka ahaa oo xilalka dadduwan ka soo qabtay, oo xilligii xusbigu madaxweyne kursiga madaxweynenimo uu ku tartamayey aanu ka wada shaqaynaynay oo isaguna xil ka hayey. Aniguna iyadoo reerkuu qaatay ayaan xusbigan galay oo madaxweynenimadii ugu codeeyey. Marka labadayaduba xusbiga Waddani baanu ahayn iyo rag kaloo badan oo miidaanka fadhiya. Hoggaamiyuhuna wuu noog yahay. Maalintii dhoweyd ee lays yidhi bireeya ee balaase lays, maalintii dhoweyd ee lays yidhi bireeya, waxaan ahaa ila nin xusbi hore sii lahaaye. Waxaan is idhi codka qabiilka, codka iyagaa leh, shaqa aan imtixaan u gelaya maaha, halkay kuu wadaan tag baan is idhi. Markaa meel laygu biraynayey bay ahayd. Markii lay bireeyey aan biraysmi waayey, waan soo cararay, xusbigaygii baan imi anigoo firdhada. Hargaysaan Xirsi ugu imi, Doobna waxaan ugu imi xafiiskiisa. Markaa waxaa weeye meel qura lama taagnaado. Kursigan baarlamanku waa kursi qabiilkaa soo saara. Heer gobol lama gaadhin oo heer gobol lagu tartamo. Insha Allahu mustawaha waa la gaadhi, regional lagu tartamo, regional candidate la noqdo, laakiin waa kursi codkiisu qabiilka ku xidhan yahay. Sidaa awgeed shaqa imtixaana maaha. Codkiinnaannu meel ku tegaynaa aniyo Doob. Haddaad noo codaysaan ayaannu meel ku tegaynaa. Written examination aanu u fadhiisanayno oo annagu aan isku soo saarayno maaha. Waxaannu wax ku noqonaynaa codkiinna aadna siisaan oo si hagarla'aana noo siisaan oo aad nagu siisaan wixii aad nagu qiimaysaan iyo sidaa noo aragtaan inaannu u eegnahay qaar wax idin taraya. Sidaa awgeed markaa nagu qiimaysaan, Ilaahay baana og waxaannu noqonayno. Haddii Ilaahay halkaana geeyo, qaar wax idinku soo celiya Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan ku ballan qaadayaa, waa markii saddexaadaan ballan qaado. In badan baan mikrofoon imi, laakiin aad uma ballan qaado. Waxaan islaa waad hubtaa oo samee baan ku ballan qaadayaa. Dumarku ayagaa cid soo saara. Kursiga madaxweynaha iyagaa geeya dumarku, kursiga baarlamankana ayagaa geeya, kursiga dowladaha hoosena ayagaa geeya. Waxaan ku ballan qaadayaa inta awooddayda ah inaan iskuullo farsamo gacanta ah oo gobolka Togdheera oo cid waloo gobolka Togdheerba ay gasho oo xadidan oo inta jeebkaygaan kari karo inaan ka furo Burco haddaan guulaysto, oo farsamo gacmeeda oo horumarkeena ayaan ku ballan qaadayaa.
Sharafta dhallinyarada iyo haweenka, inta halka joogtay, inta saxaafadda kala socotaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labada musharax ee Ruushiya Doob. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo akhyaarta halka isugu timi ee gelbinaysa ee u garatay inay codkooda mideeyaan si ay u soo saaraan labadan xildhibaan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa asiibteen, waa ku mahadsan tihiin. Xisbi ahaanna waa idinla qaadannay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo oo gaadhsiiyo hankooda biidni Illaahi tacaala. Waxaan jeclahay runtii
Inaan adkeeyo inay midnimada wax lagu noqdo, in mar walba midnimada iyo wadajirka ummaddu ay wax ku noqoto. Marka labada xildhibaan ee midoobay ee ku midoobay inay codka labadooda degmo mideeyaan, codkooda labada daraf ay mideeyaan, codka labadooda reer ay mideeyaan, aad baanu u bogaadinayaa, waxaanan u rajaynayaa guul. Taageerayaashii inta la gelbinaysana waxaan leeyahay ka dhabeeya, ka dhabeeya ee halka caawa soo buuxisay, gegidan aadka u ballaadhan soo buux dhaafisay. Waxaan leeyahay ka dhabeeya. Maalintii codka waxa inaga xiga wiig baa inaga xiga, wiiggaa haddii Alla ka dhigo ka dhabeeyo, meel mariya oo warka noocaasa xaqiijiya. Midhka aan jecelahay runtii inaan xuso oo halka ka xuso waxa weeye Ruush oo la sheegay musharaxnimadiisii iyo weerarkii lagu qaaday. Wuxuu ii yimi isagoo saddex warqadood sita ayuu doorashadii madaxweynaha ii yimi oo ii sheegay in loogu ballan qaaday doorashadaa inuu musharax ka noqdo, reerku ugu ballan qaaday. Anna waa la qaato, waan soo gelbiyey. Waxaase dhacday maalintii dhoweyd markii reerkii isu yimi, warkaan sheegaya waxaa laga yaabaa in dadku in badan aanay ogayno si khaldan loogu sheego. Markii reerkii isu yimi, degaankii isu yimi ee la yidhi qof baa la soo saarayaa, waan la soo hadlay isagiiyo suldaanka. Waxaan ku idhi hadduu reerku idin soo saaro oo ay Kulmiye idinku khasbayaan oo reernimadii laydinku khasbo, waxba kuu qoonsan maayo kursigaage, meesha aad ka soo baxaysaba tag. Waa kana uu ila jooga. Waxaa ila soo hadlay guddoomiyihii beesha halkan fadhida iyo rag kale oo igala hadloo yidhi waar xubno kooban baannu soo saaraynaaye, cid kale ha nugu sharrixin, hadhow ay been sheegi doonaan. Hadda eega, waxaan ku idhi haddaad laba xubnood soo saartaan oo xubinna siisaan, cid kale idinku sharrixi mayno. Ruushna waxaannu ku nidhi haddaad halkaa ka soo baxayso mushkilad maaha. Annaguna waxaannu wadnay markaa Kubro oo keliya baa noo sharaxnayd, Kubro oo keliya. Waxaannu aqbalay inaannu qof keliya sharaxno. Waa la diidayoo waxaa la yimid labadiibana Kulmiyaa la geeyey. Kii xaqa u lahaa ee loo doortayna haddadaya, kii xaqa u lahaa ee dadku siiyeen ee saddexdaa warqadood sitay ee intaas oo sannado u soo safrayeyna waxaa la yidhi ordoo iska tago, waa loo diiday. Sow dulmi ma aha? Dee dulmigana waa la diidaa. Anigaa markii dambena xisbigii baannu sidii ugu tagnayoo waxaannu ka aqbalay inuu noqdo xildhibaankii oo isu taago oo tartamo. Annagaa dulmigaa diidnay. Dadkii markii hore aannu ka aqbalay ee guddiga ahaa ee aannu nidhi waar xubin iyo xubin aan kala qaadanno, halkaa wixii tafaraarqu reerka ka yimi iyo talaxumo iyagaa ka mas'uula. Inooma qaybsamaa, hadhowba yaynaan isxamanin. Halkaa wixii tafaraaruq ka yimaada iyo talaxumo ciddii ka talisay baa ka mas'uula. Ruush haddii la geynayo meel kalena waannu ku aqbalay, isagoo xisbiga ahaa, isagoo soo halgamay, isagoo noo yimi. Haddii deegaanku laba qof iyo saddex qof iyo afar qof intuu isku raacayaba, hadduu isku raacayana in qaybtayada nala siiyo oo aanaan cid kala sharraxin waannu aqbalay. Waan ciddii diidday ee tafaraaruqa keentay baa tafaraaruq wixii ah iyo wuxuu yeela reerka iyo deegaanka ka mas'uula. Inooma qaybsamaa. Kursiguna waa qoran yahay oo samaduu ku qoran yahay. Qofkii Alla wuxuu qoray, Ilaahay baa samada ka qoray. Haddii Doob iyo Ruush Alla u qoray, in kastoo isu tagta iyo kuwo kastoo u faqa iyo cid kastoo ka shaqaysa oo shirqoosha waxba yeeli mayso. Calafkooday qaadayaan. Maantana way muuqataa oo waa ka dadkii halkaa ku rigaysan. Waxaannu leenahay inkastoo mid hore, muxuu yidhi, inkastoo mid hore abaar raagtay iyo racanraad ku furay, wixii walba raagay buu raacdaynayaaye, codka siiya Ruush, codka siiya Ruush. Ruush baa inoo ballama, Ruush baynu soo saaraynaa iyo ninka la yidhaahdo Doob oo aynu deegaanka ku soo saarro ayaa inoo ballama. Ka hawlgala degmooyinku aamidaysaan baa inoo ballama, dadku aamidaysaan baa inoo ballama, iyagoo insha Allahu tacaala iyaguna ummadda u adeega oo wixii loo doortay ka jibo keena oo ka jawaaba ayaa inoo ballama. Aad baa u mahadsan tihiin, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween.
Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Guul Allaha guuleeyo Somaliland, xisbiga Allaha guuleeyo, musharaxiinteennana Allaha guuleeyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa labadoodaba, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Nabadda ka wada.